Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa goor dambe oo xalay ahaa waxay gaadheen dalka Nigeria. Wafdiga oo ka ama baxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa casuumad ka helay madax ka tirsan dowladda dalka Nigeria, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Nigeria Jamaal Maxamed Barrow ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu casuumad rasmiya ka helay guddoomiyaha ismaamulka Kaduna ee dalkaasi Nigeria. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay safarka madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamaya in durba madaxweynuhu uu gudaha dalkaasi Nigeria ka bilaabay kulamo kala duwan, isagoo oo madaxda ismaamulka Kaduna ay ka wada hadleen isdhaafsiga waayo aragnimada iyo wixii ay isdheer yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Nigeria waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalkaasi iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas oo ay ugu horeeyaan ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee dalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in safarka madaxweynuhu uu qaadan doono ilaa 2 maalmood, intaasina ay socon doonaan kulamo dhex mari doona mas-uuliyiintan oo lagaga wada hadlaya arrimo badan oo muhiima. Safarkan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tegay Nigeria ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee abidkiisu ku tago halkaasi. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.